Somaliland waxay la hadashay Cali Khaliif, Doctor Cali Khaliif oo Khaatumooti oo aan dee dhulba ka talin jirin baa intay ictiraaftay tiri waxaan madaxweynaha Khaatumo heshiiskaas ku qoran iyo madaxweynaha Somaliland baa wada hadal galay.
Weli ma jirin qoraal ama hadal uu madaxweyne Firdhiye uu leeyahay wadahadal ma ogolin ama maxaabiista in ma ogolin. Inaad tiraahdid isagoo caqabad buu ku yahay wadahadallada, maxaa u cuskanaysa?
Why ay u xidhan yihiin ilaa iyo maanta maxaabiistu? Taasaa u baahan jawaab. Maxay u xidhan yihiin ilaa iyo maanta labada docoodba askartu? Waa marmarsiinyo lagaga carabay hadalka. Principally waqtigan la joogo wadahadalku ka baqaya Firdhiye. Waagii hore waxaa laga yaabaa in Somaliland dadka qaar aaminsanaayeen inay ictiraaf kaga xidhan yahay waxdii waxa iyadoo dee Khaatumo maqan tahay hadda Somaliland ictiraaf. Marka Somaliland hadda ilamaha inay ku ordayso dhiigga halkaa ka jira. Madaxda qaar la sheekaystan sii sheegay. Waaqic wuxuu sheegayaa qolaas Firdhiye groupkiisana maaha shacabka iyo garaadada maaha, waa groupka Firdhiye. Dee baqdinta iska daayaanoo cidina uma soo socotee.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaad falaqayn gaar aan ku eegi doono dadaaladii nabad u helidda maxaabiista ku kala xiran Hargeysa iyo Laascaanood, iyo sidoo kale arrin baraha bulshada ku faafay oo sheegaya in dhibaato ay la kulmeen maxaabiist ku xidhan Hargeysa oo kasoo jeeda Sool. Waxaan barnaamijka marti igu ah siyaasi Cumar Xasan oo arrimaha aad ula socday, in badanna ka faalloonayay siyaasadda. Cumar, soo dhowow, aad baan kuugu soo dhaweynaya Saab TV.
Waa dhowhay gutalo.
Cumar, haddaynu ku bilowno dadaaladii nabad u raadinta uu waday Garaad Kulmiye ama odayaasha dhaqanka ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkee bay ku dambeeyeen?
Dadaaladaas horta waxay soo bilowdeen, say kusoo bilowdeen inaan iyar iska dabageyna fiican. Waxay kusoo bilowdeen markii la doortay madaxweynaha Somaliland Ciro 2024-kii, dhowr casho kadibba wuxuu u baaqay oo u diray baaq madaxda Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar iyo marka dabeedna waxay isku afgarteen in guddi madax dhaqameeda lasoo diro. Guddidii baa la kulantay madaxweynaha, isagaa markaa ka codsaday inay dhex galaan Somaliland iyo Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dabadeedna guddi horta saas ku bilaabatay. Madaxweynaha initiative uu keenay isagu uu ahaa, iyagaa la kulmay oo yidhi annaga wax kasta oo xagga iyaga oo diyaar baan nahay, la soo hadla walaalaha iyaga xagga jooga. Garaad Kulmi hawsha uu galay laba, saddex, afar, saddex jeer, afar jeer meesha uu tegay. Marka xaggaa markuu tegey waa lasoo dhaweeyey Lascaanood, way la hadleen garaadadii iyo Firdhiye. Dabeedna waxay noqotay dee aan u wada hadallo laba magac aan ku hadallo maamul bay idhahdeen, ku noqda qoladii Hargeysa. Wuu soo noqday Garaad Kulmiye, halkan uu yimi, guddiga nabaddu la kulmay iyo madaxweynaha, waa aqbalay bay idhahdeen, waa golahay si kastoo lagu wada hadlayo dhib uma aragno. Kadib dib buu noqday Garaad Kulmiye haddana Lascaanood. Haddana caqabad kale baa timi oo waa tii doorasho ay ka dhacaysay xagga Lascaanood. Doorashadaasi waxaasaanu gelaynaa, 6 bilood bay qaatay iyaduna. Waxtaa kasii horreysay iyana oo ka dambeysay mar dhexe uu magacaabay madaxweynuhu guddiga nabadda.
Firdhiya magacaaba?
May, guddiga nabadda magacaabay marka horeta madaxweyne xaggan Somaliland ba magacooday. Muddo kadib waxa qaadatay in guddi nabada ay soo magacaabaan qoladaas xaggaas. Waqti dheer bay qaadatay, caqabadu hordhigay dhowr jeer Master Firdhiye. Adigu ugu dambeyntii markii doorashadii dhammaatay waatuu guddi nabada ku dhawaaqay. Haddana Garaad Kulmiye ku noqday. Waxaa markaa aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in badan xaggaas waxaa laga sheegaa oo marka dadaaladu horta meelahaasi marayeen oo soo noqon doona arrinkaas. Dadaaladaasi markaa hadda ma muuqdaan inay socdaan, dee caqabadaha hortaagan insha Allah tacala u geli doono.
Sidee ay ku qiimeynaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu hogaamiyo si u wajahday xal u helidda maxaabiista ku kala xiran Laascaanood iyo Hargeysa, iyo sidoo kale in xal loo helo bal in la furo wadooyinka muhiimka ah ee isku xiraya goboladaas?
Intaan ka ogahay, wallahu maa calaa aquul wakiil, aad bay uga shaqeeya inay maxaabiista la isdhaafsado, waddadana la furo, siiqa lagu heshiiyana la sameeyo. Xogogaalna waanu ahay arrinkaas. Dee publicna waaba wax cad oo Garaad Kulmiye in la diro xagganay ka timi. Marka xaggan waxaan isleeyahay madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ilaa xad dadaal bay ku bixiyeen, laakiin xagga caqabadu badanaa ka jirto waxaan aaminsanahay anigu inay tahay xagga hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye shakhsiyan, maaha garaadada iyo shacabka xitaa, shakhsiyan isaga baa caqabadda ugu weyn isaga ah iyo suu uu falsafaduhu aaminsan yahay oo laga yaabo qaarkood inuu taabano dimir dhow.
Laakiin weli ma jirin qoraal ama hadal uu madaxweyne Firdhiye uu leeyahay wadahadal ma ogolin ama maxaabiista in ma ogolin. Inaad tiraahdid isagoo caqabad buu ku yahay wadahadallada, maxaa u cuskanaysa?
Waxaan cuskanaya dhowr wax baan cuskanaya. Kow, wuxuu soo jeediyey markii u horreysay, dee laisku raacsanaaba aynu wada hadalka ku gallo laba magac oo maamul ama Khaatum, markay SSC Khaatumo ahayd iyo Somaliland. Waa laga aqbalay, waa lagu noqday, haddana caqabad kaluu hordhigay. Haddeer waxaan ognahay oo dadkoo dhan ogyihiin dee in badan marka loogu baaqay in miiska wadahadalka yimaadaan, uu guddigii nabadda uu sameeyey gola kala kac inay ahayd waa iska cad, oo markii pressure badan ka yimi beesha caalamka oo safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga ay la hadleen oo lagu guddi samee, uu yidhi doorashaan gelaya. Haddana markuu guddigii sameeyey, waxaan hadda ognahay, anu dee insider baan haya, inuu amarku bixiyey inay guddidaasi wadahadalka ka baxaan ama ay wadahadalkii wadahadal baa in yar bilowday in si indirect loo wada hadlay guddiga nabadda halkan Hargeysa iyo Laascaanood. Markii Somaliland la ictiraafay, Israa'iil ictiraaftay, amar buu siiyey guddigii. Waana arrin dee dadka ka agdhow ogyihiin. Amar buu siiyey, wuxuu ka baxa, cid ha bilaabinaba wada hadalkii buuri. Haddana waxaa iska cad guddigii nabadda u magacaabay nin ka mid a madaxweyne u sharaxay Soomaaliya, Cabdikariin Xasan Jaamac, oo guddiga nabadda Waqooyi Bari ama Khaatum taasi waanu isticmaalaya. Marka war kooban waxa weeye, muddada ay jiidmaysay ee uu Garaad Kulmi meesha ku noqnoqonaya, ciddaa diidanayd in wadahadalka ay soo fadhiisato dadku way og yihiin. Insha Allah mar haddii way soo bixi doontaaba.
Waa hadda isticmaashay ereyga Khaatum. Waa dhexdaas waxaa soo baxday inay dadka qaarkood faafiyeen in Lascaanood ay door bidayso in maamul loola hadlo, oo weliba magaceeda hadda loogu wanqalay Waqooyi Bari loola fadhiisto oo lagula hadlo, laakiin ay Hargeysa ama Somaliland ay diidan tahay oo aanay ogolayn marnaba. Taasi ma jirta? Ma kuu muuqata adiga in loola hadlo maamul ahaan oo Khaatumo loola hadlo ama Waqooyi Bari loola hadlo?
Waa marmarsiinyo lagaga carabay hadalka. Principally waqtigan la joogo wadahadalku ka baqaya Firdhiye. Wax warkaa wax ka jira ma jira, waana taan rabin hoosta ka xariiqo. Aad baa dadka wax lagu dhex faafiyey, waxaa la diidan yahay in laba maamul la wada hadlo. Somaliland waxay la hadashay Cali Khaliif, Doctor Cali Khaliif oo Khaatumooti oo aan dee dhulba ka talin jirin, baa intay ictiraaftay tiri waxaan madaxweynaha Khaatumo, heshiiskaas ku qoran, iyo madaxweynaha Somaliland baa wada hadal galay cayanaba, soo maha? Marka principally maadaamay beriga horeba saa ula hadleen, hadda oo ay caqabad weyni jirto, maxaabiistaas leegta ka xidhan tahay oo waddooyinku xidhan yihiin, Somaliland inay diido to logically maaha. Waaqic ahaan hadee madaxda Somaliland anugu si aadan la kulmay qayb badan oo ka mid a, maaha caqabad xaggan waxaas magac lagu wada hadlayo maaha caqabad. Caqabadda dhabta waxa weeye Firdhiyaan rabin waktigan wada hadalka, isagaa u arka inaan waktigan wada hadalkaasi dan u ahayn.
Marka maxaa keenaya hadda waa doorasha dib u dhacday? Waagii hore laga yaabo qofku inuu dhaho xilli doorashaa lagu jira, laakiin hadda doorashuu galay, mandate buu haystaa, waxaan filaya 4 sano ilaa 5 sano inay tahay. Maxaa hadda ku khasbaya inuu dhaho ma ogoli wada hadal?
Laba tafsiir, saddex tafsiir baa lagu fasiri karaa. Horta waa wax lala yaabo qofku isagoo dad ka xidhan yihiin inuu diido wada hadalka, wax lala yaabi karo. Laakiin haddii tafsiir waaqiciya ama caqliya lagu doono la eego waaqaca jira, Firdhiya saddex sabab buu diidi karaya oo arrinta u diidan yahay. Kow, mid waa baqdin uu ka baqayo isagu haddii heshiiskaasi dhaco inay soo baxdo weaknesskiisa amaba daciifnimadiisa maamul, oo waxaan ku kalsoonayn dadka uu maamulo isu u maamulayo. Marka wuxuu arkaa haddii waddooyinka la furo, laisdhex galo, inay muuqanayso hoggaan xumadiisu. Horta taas waa kow, oo naftiisu u baqaya hoggaannimadiisa baanu wuu ka shakisan yahay sida ka muuqata. Number two, wuxuu isleeyahay waa leverage baad haystaa amaba faa'iido waxa ku adaa maxaabiista nambarkooda aad haystaa ka badan kuwa kale. Sidaa awgeed gorgortan Xamar kula gelayo amaba haddii Hargeysa ay noqoto uu ku cadaadinayo, wuxuu arkaya inuu leverage haysto, dheeraadka uu haysto. Wuxuu isleeyahay haddaad bixiso, xaaladaada dhaqaalena sidan tahay, armaanad irrelevant noqota waad iska noqotaa qof magaalada iska jooga. Marka taas leverage-kuna waa mid wuxuu isleeyahay isku political isku anu malihi baqdin gaaro oo ama weerara. Yes, qayb waa ka tahay oo waxa laga yaabaa isleeyahay dee Somaliland kusoo dhiirin mayso meesha, laakiin qaybta politicalka kasii muhiimsan oo leverage ma heli mayso isleeyahay, irrelevant baad noqon kartaa haddii aad maxaabiistan sii dayso. Saddexaad ee iman kartaana waxay tahay inuu isleeyahay dadna uu ku yidhi bade wuxuu ku leeyahay ba falsafadu aaminsan yahay ka mid a in labada bulsho isdhex galaan baan ka baqayaa oo diidanay. Marka soo kob qodob, laba qodob wey, waa baqdin iyo dheeraad inuu isleeyahay baad haysataa. Docnu ka baqayaa, docna isleeyahay dheeraad baad haysataayo Inta ay xaaladahaagu sidan u khariban yihiin ee aanad dhaqaale waxba haysan, waxa qurada haysataa waa leverageka bisu leeyahay maxaabiista.
Adiga Cumar ahaan, siyaas ahaan, see kula muuqataa in loo abuuri karo jawi laisku dhaafsan karo maxaabiista ugu yaraanba?
Horta maxaabiista adduunka dhan isdhaafsada. Waxaan rabaa in halkan ka sheego hadallo meelaha laga shubaa jira. Dadku way isdileen iyadoon la heshiin, maxaabiistan la isdhaafsan bay dhahdaan qaarkood. Miyaynu heshiinay? Adduunka wax saa u dhaqmaa ma jiraan. Hadda Ruushka iyo Ukraine dagaal baa ka dhex socda muddo 4 sana, xabaddu way socotaa, dhibaatada isu geysteen boqolaal kun oo qof aa dhintay, boqolaal, halkan dhowr kun baa ku dhimatee, boqolaal kun baa ku dhintay. Maalin kastana ama bil kasta waxay isweydaarsadaan kumanaan maxaabiis. Horta waa qodob. Adduunka meelay ku taallo ma jirto ilaa dadku heshiiyaan bay maxaabiis isdhaafsadaan, iyadoo xitaa xabaddu socoto, xabadii ma socoto badani baa la heshiiyaa, baa maxaabiis isdhaafsadaa. Kow. Ta labaad ee meesha taal waxa weeye, dadku kaa xidhan, qofku hadduu iska xidhan yahay oo aan maxkamadda saarin, waa dhibaato. Hadda dad baa halka ku xidhan, Burco ku xidhan, Lascaanood ku xidhan, dadkaasi dad bay ka maqan yihiin ehela. Inaad number markaa eegtona waxay kutusaysaa inaad caqli yaraani tahay. Haddii qof kaa xidhan yahay oo aad 30 hayso, qofkaa weli ku muhiimsanaada. Hadda waad fiirsatay qolyahan Israa'iil iyo markay Xamaas wada hadlayeen, waxaa laga yaabaa in 5000 oo lasoo daayo Falastiiniyiina qof lasii daayo reer Israa'iila, laanna qofkaa qiima. Adiga waa inaad ka fikirtaa qofka kaa maqan, adiga kaad hayso maaha. Haddii aad aaminsan tahay dadka qaar waxa loogu sheekeeya waxbaa la xukumaya, waa huwaa. Aad baan waxaan u dhegeystaa dad caamada loogu sheekeeya, dadka halkan jooga waa dembiila, la xukumaya, waa bas hore kaama maqna. Tusaale ahaan, Maxamed Jibriil baa halka ku xidhan, xaggaan waxaa ku xidhan Faysal Cabdi Bootan, dowlad sarkaal waaweyn. Marka waxa caadiga ee saxda waxa weeye logic dadkaas ehelkoodana ay ku digayaan, siyaasad ahaana saxda ah, in laga fikiro dadka xidhan iyo familiyadooda. Iyo taas sax. Wixii kale meesha ka soo haraa waa baqdinaan ku salaysnayn xikmad. Ta u daran waxa weeye qofka hoggaan xumadiisa iyo jilayaciisa maamul inuu ku qariyo dadka xidhan mahadin.
Marka laga hadlayo in hadda la wada hadlo, haddii la wada hadal dhaco oo maaragtay uu bilaabmo, qodobadaba is leedahay waa laga bilaabi karaa wada hadalladaas oo labada dhinac ay isku afgaran karaan si ugu yaraanba maxaabiista loo soo daayo? Xagee laga bilaabi karaa bas leedahay, qodobada la isku raaci karaa?
Wada hadlaaba heshiiya la yidhi. Dadka horta inay miiska soo fadhiistaan. Waxaa laga kari laayahay kooxda iyo inta ku hareeraysan Firdhiye isagaba miiska soo fadhiisan, waxaa doontaan sheegta, miiska bay ka cararayaan. Marka horta miiska in lasoo wada fadhiisto kow, markaa laga niqaash wixii la doono. Laba, in ciidamada la kala fogeeyo. Saddex, in laga wada hadlo arrinta Ceergaabo taagan. Afar, in laga wada hadlo maxaabiista la isdhaafsado. Shan, in waddooyinka la furo. Intaa la sameeyo, qolo walbana meesheeda joogto. Hadda qoladaasina dhulkii badankiisi way joogaan, dhulkoodii. Arrinta Ceergaabun baa caqabada. Qoladana de hadda anigii lama haar yihiin. Waagii hore waxaa laga yaabaa in Somaliland dadka qaar aaminsanaayeen inay ictiraaf kaga xidhan yahay waxadii waxa, iyadoo dee Khaatumo maqan tahay hadda Somaliland ictiraaf. Marka Somaliland hadda ilamaha inay ku ordayso dhiigga halkaa ka jira. Madaxda qaar la sheekaystan sii sheegay, muhiimba nooma yidhahda anagu inaan la dagaalano.
Dagaalano.
Ha, cidda marka waaqic wuxuu sheegayaa qolaas Firdhiye gruupkiisana maaha shacabka iyo garaadada maaha, waa gruupka Firdhiye. Dee baqdinta iska daayaano, cidina uma soo socotee oo hadda cidiba dankaba le, cidina uma jeedo inay baqdinta iska daayaano, ay wada hadalka aqbalaan, waxay sheegayaanna miiska dusha ku sheegaan.
Cabdiraxmaan Cirro markii la doortay, waxaa jiray inuu markiiba la xiriiray dowlad deegaanka Soomaalida, uu kalsooni badan ku tumayey, una arkayay xaggan Khaatumo laftigeeda inay kalsooni badan ay ka haystaan. Uu isaga laftigiisa marka haddana uu guddi dhisay, guddi nabad uu raadina xal u helidda nabadda uu dhisay. Markii hadda aad aragtid inaanay halkaas laftigeeda aanay wax horumar laga samayn Garaad Kulmiye tiimkiisu, ma is leedahay cid saddexaad oo kale jiri karta oo dhexdhexaadin karta? Ma ku muuqata taas, mise waxaa leedahay weli Garaad Kulmiye waa nin hawshaa geli kara?
Aniga waxay ila tahay dee waxaa ficlaan lahayd in horta marka hore direct qolyahan wada hadlaan iyagu. Taas hadda waxaad moodaa inay aanay dee suuragal yara ahayn. Marka aniga cid kaga wacan ilaa ma jirto inay tahay deegaanka, dowlad deegaanka, waana Soomaali, waana dowlad kale. Marka doc laga eegona dee qolyaha reer Khaatumo ba isku reer dee. Marka an waxay ila tahay inay meesha ugu fiicneed ay yihiin iyaga, Garaad Kulmiye iyo Mustafa Cagjar iyo gruubkaas. Xaggana kalsooni ka haystaan, xaggana 90% kalsooni ka haystaan. Keliya dee Master Firdhiyo isagu ukuntiisa oo dhan Xamar dhigtay mooyaane, dadka intooda kale kalsooni bay ku haystaan.
Ku haystaan.
Marka iyaga ani ila ah inay still Yihiin meesha laga geli karo.
Maqsan aynu ka hadalno hadda qodob shalay baraha bulshada waxa ku faafay in maxaabiista Hargeysa ku xiran, maxaabiist qaar Hargeysa ku xiran, in dhibaato ay la kulmeen oo dad badan ay faafinayeen. Xogtaa aduu maxaa xog haysaa maxaabiistaas?
Ni arrintaa waan dabagalay, si rasmiyana waan usoo xaqiijiyay wixii dhacay. Wax systematic ah oo cid loo geystay ma jirto. Nin askariya iyo nin maxbuus siyaar afdhaafay arrin ku saabsan baaritaan qol iyo markaa ninka askari maxbuuskii baa yara diiday amarkii askariga, askarigana qabta ku yiri niman. Marka ninkii adigu dhulku yara dhacay, dabadeedna adigu horta laga heshi oo guddi waxaa soo galay nimankii madaxdii meesha jeelka Hargeysa. Hawshaas way dhamaatay, wax weynna maahayn. Waan ku faahfaahiyey maqaalan qoray. Marka ma ahayn wax saa u weyn, waxay isku dhac. De maxaabiist inay xidhnaato oo meel ku jirto khasab, askartii maxaabiista dunida dhan isku dhacaan, hataa Yurubtaa wax laga yaabaa isku dhacdaan. Laakiin su-aasha weyne taa maaha, iyadoo aan xaqiijiyeyba inaanay dhibaato jirin weyn oo laga heshiiyena oo guddi bay samaysteen qoladii, dabadeedna waa la wada hadlay. Wixiina wax weyn ma ahaynba, isku dhac yaroo ku saabsan amar diido uu askariguna si kale u manage kariyay. Taasina wax weyn ma, ninkiina wax weyn ma qabo. Marka taa laga tago, waxaa muhiima su-aasha dhabta ee maaha jeelka Laasacaanood ba arrin geeri ka dhacday oo sarkaal lasoo sawiray, ka Hargeysa dhiba ka dhacday, qof wax loo geystay maaha dhibtu taa. Dhibtu waxa weeye su-aasha weyn in la isweydiiyo ah why ay u xidhan yihiin ilaa iyo maanta maxaabiistu. Taasaa u baahan jawaab. Maxay u xidhan yihiin ilaa iyo maanta labada docoodba askartu? Waxay u xidhan yihiin Master Firdhiyaa diidan. Dadka runta loo sheega, Master Firdhiyaa diidan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Qof iskama saaro dembi. Anugu xagga waa la kulmay madaxweyne, cid walba arkay ilaa guddiga nabadda. Diyaar wuxuu yahay bilaa shuruud inuu shidaayo, magacay doonaan lagula fadhiisto qoladaas. Waa been, waxaan rabaa inaan ku celisho, waa been sheekada suuqa la gashtay. Waxaanay ogolayn in wada fadhiisan waqooyi bari iyo qoladan waxay taagtay magacaa doontaan sheego kaalemiska.
Sida kula muuqata in loo qaaban karo wadahadallo dhex mara Somaliland iyo Khaatumo haddii la rabo in maaragtay xal laga gaaro mushkilada hadda taagan ay ugu weyn tahay maxaabiista dhowrka sano xiran oo eheladooda inay ka maqan yihiin?
Dee wacdi waxba sheegi maayo, waa political will bay rabtaa, doonis bay rabtaa. Dee xaggan doonistu taallaa, in xaggan doonistu ka timaado wey. Master Fadhiya doonistaa ma hayo de, waqtigu sugay garanayo. Waxa laga yaabaa isagu isleeyahay weli waxaan isu hagaagsanayn something, waqti sugu isleeyahay, laakiin dee noloshaa ma shaqeyso, waqtigu sugay ma garanayo. Xamartii uu dee ukuntiisa wada dhigtayna iyadaaba la isku haysta hadda. Saaxiibkii ninkii odayga ahaa ee Xasanna dee wadarkiisa mashaariicdiisa uga reebay. Marka nooc lugooyo ku ah dadka, lugooyo anu waxaan u arkaa sida uu Fardhiya u wada inuu lugooyo ku tahay dadkiisa, dee dadkiisa faamiligayga dee ka mid yihiin. Arrinta Ceergaabaa ku taalla hadda, wax laala wuxuu ka aaminsan lama yaqaan. Muddo sanad iyo bara baa dadku ka maqan yihiin Ceergaabo. Maxaa xala? Eg, nabadda waxaan ugu celcelinaynaa, uga hadlayna taasaa ka mid a. Dad baa ka maqan sanad iyo bar guryahoodii. Uu Fadhiya ley madaxweyne idin ahay oo taliyaan idin ahay, isagaa ka mas-uula. Weliba colaadana dib kuma baaqayo inuu keeno nabad, inuu keeno weeye, waa waajib, waa shaqadiisa hataa. Marka Masar Firdhiya ukuntiisoo dhan wuxuu dhigtay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Ceergaaba arrinta ka jirta ee dadka ka maqan sanad marka dan kama le, maxaabiistan halka ku xidhana dan kama le.
Cumar, aad baa umahadsan tahay falanqaynta nala wadaagta Saab TV, aad baan kaaga mahad celinaa.